Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Kuna soo dhowaada qaybteenna 15aad. Habeenkii xigay markii la gaarana, Shahrazaad waxay tidhi:
Boqorow, markii gabadhii tiri "Wallaahi baanan ku dhaafaynin anigoo aan ku ciqaabin," ayay soo qaadatay sun weyn, waxayna bilowday inay igaraacdo ilaa jidhkaygii ka casaaday. Kolkaas ayay intay khaadimadeedii ii dhiibtay ku tidhi: "Doqonkan iga hor kaxeeya, hana la gooyo gacmihii uu cuntada xun ku cunay." Jaariyadihii kale ee meesha joogay ayaa ku yidhi: "Sayidatii, markan iska dhaaf oo miskiinkan waxba gacmaha ha ka jarin." Waxay ugu jawaabtay: "Waan dhaartay, waana qasab inaan waxuun ka gooyaa." Kolkaas ayay qolka ka baxday iyadoo xanaaq la karaysa. Kadib way soo laabatay, waxayna adeegayaasheedii amar ku siisay in afarta suulba ay iga gooyaan. Ayaa waxaa kacay yahuudigii, waxa uuna boqorkii ku yidhi: "Boqorow, anigaa kuu sheegaya sheeko ka yaab badan middan weershaha eena haysata." Boqorkii ayaa yidhi: "Soo daa waxaad hayso." Yahuudigii hadalka waxa uu ku bilaabay: "Waxaan ahaa anigu nin farsamo yaqaan ah. Maalinka dambe ayaa waxaa laga yeedhay guri si aan hawl uga soo qabto. Qalabkayga ayaan soo qaatay, waxaana soo aaday gurigii, balse waxaan u imi wiil aad u qurux badan oo saaran sariir aad moodo inay dahab tahay, wuxuuna ila muuqday nin naafo ah ama buka. Hawshaydii ayaan gudagalay. Markii aan soo dhammaystay ayaan soo baxay, waxaanan u imi wiilkii anigoo u sheegay inaan hawshii u dhameeyey. Kolkaas ayuu igu yidhi: 'Xogaa nala yara joog, maanta annagaad noo casuuman tahay.' Waana ka aqbalay. Wiilku waxa uu ahaa mid gacantiisa midig ay go'an tahay. Markaasaan weydiiyey oo ku idhi: 'Maxaa gacanta midig kaaga dhacay kaa gooyey?' Wuxuu igu jawaabay: 'Hadda ka hor anigoo magaalada Dimashq jooga ayaan halkaa waxaan ku bartay gabadh aad u qurux badan, waxayna ahayd gabadh furfuran, bashaash ah oo sheeko badan. Gabadhii ayaan xiriir la yeeshay, waxaana noqonay laba qof oo isku xidhan. Maalinka dambe ayay igu tiri: 'Waxa aan rabaa inaan ku baro gabadh kale oo saaxiibteeda ah, aadna kuu danaynaysa.' Waana ka oggolaaday. Maalinkii xigay ayay gabadhii ii timi iyadoo gabadhii kale la socota, waxayna ahayd gabadh kale oo iyaduna aad qurux badan. Kaftan iyo sheeko dheer kadib, gabadhii aanu saaxiibadda ahayn waxay igu tiri: 'Waan idiin soo yaro laabanayaaye, iska sii wata hawshiina.' Wayna naga tagtay. Waxaan isku soo hadhay aniga iyo gabadhii cusbayd. Gabadhii kale waxa ay soo noqotay annaga oo qosol iyo farxad ku jirno oo si weyn isu fahanay, arrinkaas oo ay si weyn uga cadhootay ugana masiirtay. Kadib inta ay mindi soo qaadatay ee gabadhii kale qoorta hor dhigtay. Subaxii markii waagii baryey oo aan soo kacay ayaa waxaan arkay gabadhii oo inta qoortaba laga gooyey madaxa feedhaha loo saaray, taasoo aad ii argagax gelisay. Talaa igu caddaatay. Maxaan sameeyaa talow? Haddii sidan lagu arko waxaaba loo malaynaya inaan anigu gabadhan dilay, waana lay dilayaa. Kolkaasaan go'aansaday inaan god weyn intaan qodo aan gabadha ku rido. Sidii ayaan yeelay. Waxaan soo qaatay katiinad gabadhii dhimatay ay wadatay, aadna u qaali ahayd. Waxaana la soo aaday suuqa. Doqonnimadeeda waxaan isku dayayay inaan katiinadda iibiyo. Katiinadda markaan suuqii keenay waxayba noqotay mid hore loo xaday oo la baadigoobayay, taasoo kaliftay suldaanka la ii geeyo. Waxaana la i weydiiyey: 'Xagaad katiinaddan ka keentay?' Haddii aan runta u sheego oo aan idhaho katiinadan gabadhii lahayd waa la dilay, aniga ayaa la i qabsanayaa, waxaana macquul ah in qoortaba layga gooyo. Markaa in gacanta layga gooyo ayaan qaatay, aniga oo sheegtay inaan katiinadan anigu xaday. Sidaas ayaana gacanta laygaga gooyo. Haddaba suldaanow, miyaanay sheekadani ka yaab badnayn midii ninka weershaha ahaa?" Kolkaas ayuu suldaanka yidhi: "Yahuudiyahow wejiga xuni, waxaad noo sheegtay ma naqaanee, dhammaantii qoorta ayaan idinka wada jaraya, waxaana idinku horraysiinayaa dhartolahan musiibadaba ka teliyey." Markaas ayuu haddana boqorkii Shiinuhu yidhi: "Hal mid ayaan idinku cafin karaa, waxayna tahay haddii dhartolahan iiga sheekeeyo mid sheekada weershaha ka yaab badan, markaasuun ayaan dhammaan arwaaxdiinna idiin hibeynaya." Sheekadii timasharaha Baqdaad. Boqorkii Shiinuhu markuu sidaas yidhi waxaa hadlay harqaanlihii, wuxuuna hadalka ku bilaabay: "Waxaan kuu sheegi doonaa, boqorow, sheeko cajiib ah, waxaana ka yaab badnaan doontaa sheekada weershahan." Wuxuuna sheekada ku bilaabay: "Anigu shalay galab intaanan ninkan weershe ah la kulmin ka hor waxaa la iiga wacay shir looga hadlaayay arrimaha dhartolidda, farsamada iyo waxyaalaha lamidkaa. Wuxuuna u dhexeeyey ganacsatada dharka ka ganacsata iyo dhartolayaasha oo aan anigu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa shirka joogay qaar badan oo ka mid ahaa dadka farsamo yaqaanada gacantooda ku xamaasha. Markii raashinkii la keenay ayaan wada fadhiis. Waxaa noogu yimi guriga shirku ka dhacayay ninkii lahaa, wuxuuna noo soo golay isagoo uu la socdo wiil aad u bilicsan laakiin jiis ah. Markii ay soo galeen ay damcaan inay fadhiistaan ayaa wiilkii jiiska ahaa diiday inuu nala soo fadhiisto, wuxuuna isku dayey inuu iskaba tago oo uu dib u noqdo. Waanu ka daba tagnay, waanu la hadalnay, laakiin wuu ku adkaystay inuu sinaba aan ku fadhiisanaynin. Markuu sidaa ku adkaystay ayaanu weydiinay sababta uu u diiday. Wuxuu noogu jawaabay: 'Timajaraha reer Baqdaad ee meesha fadhiya dartii ayaan idinka tegaya, mana idinla fadhiisan karo.' Kolkaas ayaanu ku nidhi: 'Oo maxaa dhacay oo timajarahani kugu sameeyey? Bal nooga jawaab." Wuxuu noogu jawaabay: 'Anigii timajaraha sheeko cajiiba ayaa naga dhex dhacday. Inaan maanta jiis ahaadana isaga ayaa ka mas-uul ah oo lugtayga jebiyey. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxaan ku dhaartay inaanan meeluu jooga tegin, magaalo uu degan yahayna la degin. Waana sababta igu kaliftay inaan magaaladii Baqdaad uga soo guuro. Caawana magaaladan ma seexan doona ee dartiis ayaan uga guuraya." Waxaan ku idhi: "Bal waayahay, noo sheeg waxa adiga iyo timajarahan idin kala qabsaday oo idin dhex maray."
Wuxuu ku jawaabay, "Waxaad ogaataa inuu aabbahay ahaan jiray nin ganacsade ah, weliba ganacsade weyn. Wax ubad ahna aniga oo keliya ayuu i dhalay. Markii aan koray ee weynaaday waxaa geeriyooday aabbahay, Allah u naxariistee, isagoo iiga tegey hanti aad iyo aad u fara badan. Waxaanan gudagalay inaan hantidiisii iskaga raaxaysto. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo magaalada Baqdaad dhex socda ayaa koox burcada isku dayda inay dhacaan. Kolkaas ayaan soo carar, waxaana si lama filaan ah u soo galay guri aroos ka dhacayo oo meesha ku yaalay. Markii aan in muddo ah arooskii dhex joogay ayaa waxaan arooskii ku dhex arkay gabadha aad u qurux badan oo aad moodo dayax 15 sida u ifaysa dartii. Halkii ayaan iska joogay, waxaanan gudagalay inaan quruxda gabadhaas un daawado ilaa laga gaadhay habeenkii. Fiidkii markii ay tahay ayaa waxaa goobtii arooska yimi barasaabkii magaalada, wuxuuna kaxeeyey gabadhii. Kolkaas ayaan ogaaday inuu aabbaheed yahay. Gabadhii markii la waday ayaan ana iska soo baxay. Waxaan soo aaday guriga, laakiin waxaan dareemay qandho aad u kulul iyo xiise iyo hilow aan u qabo gabadhay quruxda badnayd. Maalmo ayaa kasoo wareegay, aniguna sidii ayaan ahaa ilaa aan kala xanuunsaday. Dadkiiba xanuunkaygii ka war helay oo isoo booqday, balse xaqiiqadu waxay ahayd inaan jacayl aan gabadha u qaaday uun aan sariirta la jiifay. Maalinka dambe waxaa ii timid islaam waayeel ah oo isoo booqanaysa, waxaana dareentay waxay ahayaa inay jirro ka weyn tahay. Markaas ayay igu tiri, "Ii sheeg siday waxu jiraan." Anna kama gabanina, sheekadii jirtay ayaan bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyey. Markii aan sheekadii u dhameeyey ayay igu tiri, "Gabadha barasaabka magaalada ayaa dhalay, waxaana jirta marmarna gurigooda tago. Markaa berri ayaan u tegayaa, xaalkaagana waan uga warramayaa, waa intaasoo wax kala qabataay." Kolkaasaan farxad iyo nashaad dareemay, sidoo kalena jiifkii aan kaba soo toosay. Markaas ehelkaygii farxeen. Maalinkii xigay markii la gaadhay ayay duqdii ii timid iyadoo wejigeedu nooc kale yahay. Waxayna igu tidhi, "Wiilow, waxba ha i waraysanin, waayo anugu markaan gabadhii u tegey hadalkaygiina u sheegay way igu xanaaqday." Waxayna igu tidhi, "Aamus cajuusadii hay, xadkaaga ha ka soo gudbinay, haddii kale ciqaab daran ayaad la kulmi doontaa." Markii sidaa igu tidhi ayaan xanuun badan dareemay, xanuunkaasoo ka darnaa kii hore ii hayay. Waxaanan dareemay walbahaar daran. Duqdii markii aragtay igu tiri, "Gabadhaa sidaa kaga hadhi maayee, berrina waan ku noqonayaa, wixii dhacayaabaa ka dhacaane." Maalintii xigtay ayay duqdii baxday, waxayna ii timi gelinkii dambe. Kolkaasay igu tidhi, "Bishaarayso, waxaan kuu wadaa war farxad lehe." Markaan hadalkaa maqlay ayaan dareemay inuu ruuxdeedii jirkaygii ku soo laabanayso. Waxaana islaantii ku idhi, "Maxaad wax akhbaara ii sidaa?" Waxay igu tidhi, "Shalay markaan kaa tegey aad baan u murugaysnaa una tiiraanyaysnaa. Waxaana ka baqayay gabadhaas markaan u laabto inay mar kale isoo dayriso, kadibna uu xaalkaagu ka sii daro. Markii aan u tegay anigoo aad u murugaysan, wejigaygana walbahaar weyne ka muuqdo, ayay gabadha igu tidhi, 'Maxaa kugu dhacay oo sidan oo dhan aad ula murugaysan tahay?' Waxaan ku idhi, 'Shalay ayaan kuu imi, waxaana fariinkaaga waday wiil aad kuu jecel, jacayl uu kuu qabo dartiina sariirta la saarnaa. Markaan fariintaa kuu sheegay waad i dayrisay. Anna wiilkii markaan deeradaada u sheegay ayuu kaba sii daray, wuxuuna hadda ku sugan yahay nolol iyo geeri dhexdooda.' Kolkaas ayaa gabadha igu tidhi, 'Wiilkan xaalkiisu muxuu yahay? Bal iga warran.' Waxaan ku idhi, 'Waa wiil aad u wanaagsan, qalbi jilicsan. Maalmo ka hor ayuu kugu arkay arooskii heblaayo, wuuna ku jeclaaday jacayl waali ah ilaa uu sariiryaal ka noqday. Haddana wuxuu qarka u saaran yahay xaalad halis ah, taasoo ah inuu jacaylkaaga u geeriyoodo haddii aan deg deg looga gaadhin." Iyadoo xoogaa muruga ah dareentay ayay igu tidhi, "Dhibtan oo dhan ma dartay ayuu wiilkaas u marayaa?" Kolkaas ayaan ku idhi, "Haa, wallaahi haddaad rabto waaban kuu keeni karaa." Waxay igu tidhi, "U tag, iguna salaan, una sheeg inuu ii yimaado maalinta Jimcaha salaada ka hor inta uu aabbahay masaajidka ku maqan yahay, kadibna inta uusan aabbahay soo laaban ayaan soo dirayaaye." Markii aan maqlay hadalkii habartii duqda ahayd, qalbigii baa ii degay, waxaana dareemay farxaad aad u weyn. Kolkaas ayaan duqdii lacag badan siiyey una duceeyey, maadaama oo ay howl adag ii qabatay. Maalintii Jimcaha markii la gaaray ayay duqdii ii timi oo xaalkayga iga waraysatay. Waxaanaan u sheegay inaan fiicanahay. Kadibna waan isdiyaariyey anigoo ku labistay labis aad u bilicsan, si fiicanna waan isku carfiyey. Waxaanan damcay inaan baxo. Hase yeeshee duqdii ayaa igu tidhi, "Wakhti kugu filan ayaad haysataa, welina looma gaadhin wakhtigii ballanta, ee ka waran haddaad timaha iska jarto wakhtigaa kuu hadhay oo aad kasii qurxiso?" Waa runta ayaan ku idhi. Waxaana wiil u diray inuu ii keeno timajaro sare, misena caaqil ah, heer sarena wax u jar yaqaana, asluubtiisuna sarrayso. Wuxuu ii keenay odaygan timajaraha ah. Markuu ii yimid ayuu i salaamay oo xaalkayga iga waraystay. Waxaan u sheegay inaan roonahay. Kolkaas ayuu ii gudagalay timajaristii, laakiin daldalan iyo hadal ayaa ninkii laga soo taagay. Waxaan dhibsaday hadalkiisii badnaa, waxaana ku idhi, "Waa aniga waxaan kuu sheegaa, hadalkan badan iga daayo, timaha uniija." Markaasuu igu yidhi, "Haddaad ogaan lahayd arrinka xaqiiqadiisa, waxaad iga dalban lahayd inaan warka kuusii faahfaahiyo. Waxaanan maanta kugu baaqayaa inaad samayso waxaan ku dhaho, anigoo meerayaasha ku tusaale qaadanaya. Hana cabsanin, waayo anigu waan kula talinayaa waana ku naxariisanaya, anigoo muddo sanad kaamil ah kuu khidmayn doona, wax mushqaayadana kaama rabo." Markii aan hadalkiisaa maqlay ayaan ku idhi, "Waxaad rabtaa maanta inaad warun igu hafiso, soo maaha? Waa niyo sheekadaad hayso, mana raba inaan maqlo." Kolkaasuu igu yidhi, "Sayidii, dadku waxa ay yaqaanaan aamusane hadalyari awgeed. Waxaan gooni ka ahay walaaladay oo sida webiyada u fataha warbadni awgii. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa Baqbuuq, ka labaadna waxaa la yidhahdaa Haddaar, ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Baqiiq, ka afraad waxaa la yidhahdaa Kuus, halka ka shanaad laga yidhaahdo Cushaar, midka lixaad waxaa la yidhahdaa Shaqaaliq, Halka ka toddobaadna laga yidhaahdo Saamit, waana aniga. Saamitkaasna waxaa lagu bixiyey aamusnaanteeda awgeed. Markuu timajarihii sidaas igu yidhi ayaan dareemay inuu madaxu ii qarxi doono hadal badnaantiisa awgeed. Wiilkii ii keenay inta aan 1 dirham siiyey ayaan ku idhi, "Wareedhe, ninka inta gorgoorta iga kaxeeniyo, waxyaanu aniga timaha ii jaran iga kaxee." Timajarihii markuu hadalkayga maqlay ayuu igu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inaanad garanaynin darajada aan leeyahay. Anigu waxaan timaha u jaraa madaxda, boqorrada, barasaabada, garsoorayaasha iyo ragga ugu sarreeya dowladda, ee ha igu degdegin." Kolkaasaan ku idhi, "Waa nin ordayga taga lahaal doon leeyahay, timana aniga hay jarneen." Wuxuu igu jawaabay, "Waxay ila tahay inaad degdegsan tahay, u kaadi degdega, shaydaan baa degdegay. Diinteennuna waxayna faraysaa inaynaan degdegin. Laakiin waxaan la yaabanahay arrinkan aad ku degdegsan tahay ee aad dartii ii dedejinayso waxa uu yahay. Waxaana jeclaan lahaa weliba inaan ogaado." Markaasaan ku idhi, "Bal anaa kuu sheegaye, horta timaha iga jar." Waxa uu bilaabay inuu madaxa ii jaro. Hal dhinac markuu ii dhameeyey ayuu igu yidhi, "Wallaahi baanan kuu wada jaraynin ilaa aad ii sheegto halkaad qabanayso." Markii aan arkay habdhaqankiisii iyo inuu waqti igu socdo ayaan ku idhi, "Koox aanu saaxiibanahay ayaan la ballansanahay, ee dhaqso timaha iga jarniyow." Wuxuu igu yidhi, "Kooxaan saaxiibanahay markaad tidhi, waxaan soo xasuustay marti aan rabay inaan marti sooro, waaban ilaawe. Haddana waxa la gaadhay wakhtiga ay ii iman lahaayeen, waana inaan wixii ay cuni lahaayeen aan usii diyaariyaaye. Nabaday, waan kaasii tegayaay." Intaan yaabay baan ku idhi, "Oo madaxaygana sidaad kaga tegaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Haayo, xal kalaan jirin, wax kasta martida ayaa ka muhiimsan, soo moogid horta." Markaasaan ku idhi, "Walaadhe, hadday sidaa tahay martida qadada anaa tuurta u ridanaye oo cunto busul u diyaarinaye, hawsha ii dhammee." Wuxuu igu yidhi, "Nin fiican ayaa tahay, waanaad mahadsan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay cabitaan martidu ay cabto. Dee sidee la yeelaya talow?" Waxaan ku idhi, "Cabitaankan anaa u diyaarinaya." Haddana wuxuu igu yidhi, "Bilaahi calayk, wixii la isku carfin lahaa iyo dee hadyadihiina ku dar." Haddana waxaan ku idhi, "Waxabaanaa dabaraya, madaxan holholanoo iga qariniyow." Markaas ayuu madaxii hagaajin ku bilaabay, wuxuuna iga dalbaday inuu ii raaco meesha aan u socdo oo uu asxaabteeda la soo kulmo. Waxaan ku idhi, "Lama ogola in meesha inuu tago qof aan aniga ahayn." Markaasuu haddana igu yidhi, "Anigu waxaan u malaynayaa inaad gabadh la ballansan tahay." Kolkaasaan ku idhi, "Waayahay, wada raacaysaaye, madaxun ii dhammee." Anoo isla markaa madaxun bala kuu dhameeyo, hadhowna nagta ku dheh. Isaguna wuxuu ahaa nin aad u fiiro badan oo maskax badan. Waxaan igu yidhi, "Inaad iqiyaamaysa ayaad rabtaa ood iga dhumato, soo maaha?" Markaasaan ku idhi, "Ballan wey inaanan kaa dhuumanaynin. Raashinkan u qaad martidii, kadibna igu soo noqo." Markaas ayuu timihii ii dhameeyey, lacagtiisii ayaan siiyey, raashinkiina xamaali ayaan u saaray, wuuna baxay. Aniguna intaan soo labistay oo is soo carfiyey ayaan soo baxay ilaa aan ka soo gaadhay gurigii. Aad baanan u soo habsaamay. Intaan jidka ku soo jiray ayaa waxaan arkay timajarihii oo ay daba socda. Markaasaan socodkii boobsiiyey ilaa aan gurigii dalaq ka soo idhi. Nasiib xumo, markii aan gurigii galay ayaa waxaa soo galay barasaabkii. Markaas ayuu la kulmay mid ka mid ah jaariyadihiisii oo dembi samaysay. Inta uu ul meesha taallay soo qaatay ayuu garaacay. Waxaa qayladeeda ku soo baxay mid ka mid ah addoomihiisii, waxa uuna bilaabay inuu jaariyadda barasaabka ka celiyo, hase yeeshee isagiina wuu ku daray. Timajaruhu intay waxaasoo dhan dhacayaan waxa uu taagnaa bannaanka guriga. Markii uu maqlay qayladii addoonka ayuu mooday in aniga la garaacayo. Markaasuu cabaaday oo intuu qayliyey oo dharkii iska jeexjeexay ayuu reerkaygii orod ugu tegey, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkiinii waa la dilay oo kow baa laga siiyey, waxaana dilay barasaabka magaalada ee soo yaaca." Dhammaan reer Turkey oo ordaya ayaa magaaladii soo galay iyaga oo qaylinaya oo leh, "Alla wuu dilayey, waa isku soo baxaay." Timajarihiina wuu horboodayay. Siday u soo ordaayeen ayaa waxa ay yimaadeen guriga barasaabka. Albaabkii ayayna soo garaaceen. Markaasaa waxaa ka furay barasaabkii. Waxa uu weydiiyey, "Maxaa idinku dhacay? Maxaad doonaysaan?" Waxay ku idhaahdeen, "Sayidkaygii iyo wiilkaygii ayaa dishay." Wuxuu ugu jawaabay barasaabkii, "Oo muxuu sameeyey aan ku dilay? Timajarahanna muxuu idinka dhex qabanayaa?"
Halkaa marka maraysay ayay Shahrazaad waxay ogaatay inuu waagii baryey, waxayna joojisay hadalkii gebi ahaantiisba.